Cuqaasha waxgaradka waayeelka dhalinyarada mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee dega degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Qorlugud ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba kalsoonidii iyo taageeradii kala noqdeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyarada beeshani degta degmada Qorlugud ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen beeshoodu, waxayna sheegeen inay si degdega uga tashan doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya afka beelweynta reer Nabad ee gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorlugud, waxaa muhiimaddu ay tahay haddaannu nahay annagu beesha reer Nabad, xisbigii Kulmiye aanu ku jirna aanu ka midka ahayn waxyaalo fara badan baa nagaga yimi gudihiisa. Markaannu ka shirnay ee ka arrinsannay, waxay nala noqotay inaannu kalsoonidii kala noqonno haddaannu nahay beesha reer Nabad xisbiga Kulmiye. Sababahaannu kagala noqonnayna xisbiga kalsoonida aanu kagala noqonnayna waa waxyaalo iska soo bixi doona ama maamulkiisa degmada ay ka mid yihiin.
Haddaannu nahay beesha beelweynta Nabad Barre ee degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, waxaannu istusnay in saamigii aannu ku lahayn degmada iyo gobolka intaba inaannu weyne baa noo muuqatay. Go'aan waxaannu ku gaadhnay haddaannu nahay beelweynta reer Nabad inaannu kalsoonidii kala noqonno xusbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waaxda ugu weyn baanu ahayn. Hadda laga bilaabo kalsoonidii waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay.
Xusbiga Kulmiye waannu ku jiri jirray. Haddaannu ku jiri jirrayna saamigii aannu ku lahayn imika waannu ka weynay. Markaannu ka weynay kalsoonidii waannu kala noqonnay xusbiga Kulmiye, sababtoo ay tahay wixii aannu xusbiga kaga mid ahayn ee kugu lahayn ayaannu kala anahay, ama degmadu hanoo diido ama gobolku hanoo diido.
Kalsoonidii Kulmiye waannu kala noqonnay. Waxaa sababay waxaanu weynay wixii aanu ku lahayn, xaquuqdii aanu ku lahayn Kulmiye ayaanu ka weynay.
Dhallinyarada beelweynta Nabad Barree xisbiga Kulmiye, waxaannu halkan ka caddaynaynaa gebi ahaanba dhallinyarada beelweynta Nabad Barree gobolka Buuhoodle in ay si rasmiya kalsoonidii ugala noqotay xisbiga Kulmiye markii ay arkeen oo ay ka dhex muuqan waayeen dhammaanba siyaasadda xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud.
Maxamed Cabdisugaal, anigoo caaqilkaasa, caaqilku wuxuu u dhaxeeyaa dowladda iyo dadkiisa. Haddii dadku cabatan uu gar u leeyahay ku dhaqaaqo ama uu goosto, caaqilku cidla istaagi maayo, dadkiisuu raacaya. Markaa dadkaygii markaannu 3 maalmood talada uu ku jiray ee rag iyo dumar isu tegey taladuu goostay baan ku raacay xusbigaa Kulmiyo, annagoo aan ceeb kale u fidinaynin immika, laakiin cabatin aanu la adkaysan kari weynay darteed xusbigaa Kulmiyo waa kala noqonnay kalsoonidii. Waxaananu haddii Alla idmo taladii aannu xusbi kale ku geli lahayn baannu berriya saa dambe gelaynaa.
Kulmiye ilaahiya baanu u shaqaynaynay muddo dheer oo xataa Siilaanyo markaa uu madaxda kursiga haystay ayaannu u shaqaynaynay, haddana waannu u shaqaynaynay. Ha ahaatee waxaan halka ka naga helay waxyaabo madmadowa oo fara badan oo aanu qaadan kari weynay. Markaa sidaa darteed annagoo aan cidna ku baydhin, cidna waxba u sheeganaynin, waannu kala noqonnay Kulmiye haddaannu nahay haweenka, odayaasha, dhallinyarada, carruurta, cid allaale ciddii beeshaa qusaysa way kala noqotay Kulmiye kalsoonideedii. Hal allaale halkii annaga noo danay aanu dan moodno ayaannu markaa aadaynaa. Hadda cid aanu ku baydhsannahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.